Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda class form fourka, waliba gaar ahaan dugsiga Alhuda Secondary School iyo dhammaan iskuullada hoos gasha hay-adda Alhuda ee qeybta secondary-ga. Waxaan insha Allahu tacaala videogan aan ka shaqeyn doonaa imtixaankii ay hay-adda qaaday sanadkii 2019-kii ee maadada luqadda Carabiga, maadaama uu noo socdo imtixaankii hay-adda. Waay, page-ka ugu horeeyana waa qidca qiraa'a. Qiraa'adan ama qidcadani waxay ka waramaysaa Somaliland ay ka waramaysaa. Waay, أين تقع جمهورية صوماليلاند من القارة الأفريقية؟ تقع جمهورية صوماليلاند في شرق أفريقيا. كم يبلغ عدد سكان صوماليلاند؟ يبلغ تعدادهم 3.5 مليون نسمة. هل اعترفت دول العالم باستقلالية صوماليلاند؟ لا، لم تعترف بذلك. صف الأوضاع الأمنية في صوماليلاند. تمتاز بدرجة عالية من الأمن. ما هي الدول التي لها علاقة رسمية مع صوماليلاند؟ تركيا وإثيوبيا. كم عدد محافظات صوماليلاند؟ 14 محافظة. من أين تأتي البضائع التي تصل إلى صوماليلاند؟ تأتيها من كل مكان. كم عدد سكان صوماليلاند الذين يعيشون في المدن؟ أو كم نسبة سكان صوماليلاند الذين يعيشون في المدن؟ 55% من السكان في المدن. متى انفصلت صوماليلاند عن الصومال؟ سنة 1991. ما هي عاصمة صوماليلاند؟ هرجيسا. Intaas waa qiraa'adii ama qidcadii jawaabteeda weeyaan, jawaabta su-aalaha qiraa'ada. Qismu thaani, qeybta labaad, nusuus waa gabay. إذا المرء لم يركن إلى الله في الذي يحاذره من دهره فهو خاسر، وإن هو لم يصبر على ما أصابه فليس له في معرض الحق نصير. Gabaygan ardayda weli lama qaadan insha Allah. Haddaan nahay dugsiga sare Alhuda, weli maan qaadan gabayga, oo ardayda galaasyada qaar way qaateen, galaasyada qaarna may qaadan. Gabaygan insha Allah coming soon baad dhawaan baad qaadan doontaa insha Allah. Casharka keliyata ignoo harsan manhajka. Waay, man qaa'il alabyaat asaabiqa? Gabayga yaa tiri? Waa Maxmuud Saami Albaaruudi. Ma almaqsuud min albeyt alawal? Maxaa loo jeeda beyt alawalka ama beytkii koobaad, ida almar'u lam yarkan? Macnaheedu waxay tahay in almar'a khaasirun idaa lam yalja ila Allah, qofku waa guuldarrayste hadduunaan Ilaahay magangelyo weydiisan, fiima yakhaafuuhu min suruufi zamaani, waxyaabuhu kaga baqanayo ama kaga cabsoonayo waqtiga. Limaada qaala shaacir hada qasiida? Gabayaagu muxuu u tiriyey gabayga? Qaalaha litacbiir can taxamulihi lmashaqaat. Gabaygaasi wuxuu u tariyey siduu u muujiyo inuu dhibaatooyinka ku adkaystay, wa sabrihi cala almakaari, dhibaatooyinka inuu ku samray, fii sabiili watani, wuxuu u samray wadankiisa ayuu u samray. Idkur beyt alladii yali beyt athaani. Labadii beyt aan akhrinay beytka ku xiga sheeg. ومن لم يذق حلو الزمان ومره فما هو إلا طائش اللب نافير. اشرح هذا البيت. وما الحلم عند الخطب والمرء عاجز بمستحسن كالحلم والمرء خاطب. شرحي واحد: وليس حلم المرء العاجز عند الخطوب كحلمه عند المقدرة. هات معاني كلمات: الخطب المصيبة، طائش اللب خفيف العقل، الحلم الصبر عند القدرة، المعاذر الأعذار، نافر جزع شارد. ضع دائرة حول الإجابة الصحيحة. Jawaab saxda goobaab. ولد الإمام الغزالي، wuxuu dhashay Imaam Ghazaali sanadkee? 450-kii. من أسباب تخلف الدول الأفريقية، sababaha keensata wadamada Afrika inay dib u dhacaan: ضعف في المؤسسات التشريعية والقضائية، اللجوء إلى سياسة العنف، سياسة ملء البطون، mise كل ما سبق. وحبا. أدب الفترة التي سبقت ظهور الإسلام بنحو قرن أو نصف قرن. Suugaanta ka horeysay soo bixista diinta Islaamka muddo laga joogo qarni ama haaf qarni, ma adab islaami ba mise adab aljaahili mise adab fi lcasr alcabaasi mise adab fi lcasr alumawi? Adab aljaahili. Min madaahir wafaa, muuqaalada wafaa ama daacadnimada waxaa ka mid ah muqaabalat alixsaan bilixsaan, inaad samafalka aad kula kulanto, aad ku qaabisho samafal. Adaa lamaanaat, amaanada inaad gudato.
Ixtiraam alcuhuud, inaad ballamada aad ilaaliso. Bisha jamiic maa sabaq taqadam, waxaba waa waxaba de. Atadkhiinu daarun bi, sigaarku wuxuu dhib u yahay almaal, xoolaha, almujtamac, bulshada, asixa, caafimaadka. Kulamaa sabaq, waxaba. Wulida Abulqaasim Ashaabi. Abulqaasim Ashaabi wuxuu dhashay sanadkii 1909-kii, 1908-dii, 1907-dii, 1906-dii, waa 1909-kii. Darajat alxaraara fi Somaliland tataraawx maa bayn, kuleylka cimilada Somaliland waxay u dhexaysaa bayn 25 ilaa 35, 25 ilaa 35 digrii. Cadadu acdaa majlis nuwaab, tirada xildhibaanada baarlamaanka waa imisa? Waa 82 xildhibaan. Waay. اللغتان الدستوريتان في Somaliland, labada luqadood ee dastuurka Somaliland ku qoran waa Soomaali Carabi, Soomaali English, Soomaali Talyaani, Soomaali Faransi waa Soomaali Carabi. Gabayga السيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب. القائل هذا البيت, gabayga ayaa tiri, waxaa tiriyey Abu Tamaam. Mufrad waaye, waxaa lagaa raba jumladahaas ama kelmadahaas inaad ka dhigta mufrad mid ka dhig. Juhuud juhd, asxaab saaxib, samaawaat samaa, mudun madiina, madaaris madrasa. Waaye, qeybta afraad annaxw. ضع خطأ تحت الاسم ممنوع من الصرف ما يلي. Waxaad hoos goobtaa mamnuuc min sarfi. كانت المدينة المنورة تسمى يثرب ويثرب، sababtoo ah waa اسم على وزن الفعل. هاجر عثمان إلى أرض الحبشة، ممنوع من صرف، soo saaro عثمان waa magac ku dhammaanaya alif iyo nuun. إسماعيل طالب مؤدد إسماعيل weeya, sababtoo ah waa calamiyatu maca alcajamiya. Waay. حول الجمل الماضية المبنية للمعلوم إلى جمل ماضية مبنية للمجهول. Jumladahaasi waxaad ka dhigtaa jumlado aan uu faacilkeedu ka maqanyay. Imanka faacilkeedu jooga, iyadoo bilaa faacila ka dhig. Xakama alqaadi almudnib, xakama uu garsooray ama uu xukma alqaadi qaadigu almudniba kii dambaabay. Maxay noqonaysa marka laga saara faacilka ee qaadi? Xukima waxaa la xukmay almudnibu kii dambaabay. Kataba almucallimu darsa, mucallinkii wuxuu qoray casharkii. Waxaad tidhahdaa casharkii waa la qoray, kutiba darsu. Fataxa Muxamed albaaba, Maxamed wuxuu furay albaabkii. Waxaad tidhahdaa albaabkii waa la furay, futixa albaabu. Qatafa alwaladu zahratan, wiilkii wuxuu soo jaray ubax. Qutifat zahratu, ubaxii waa lasoo goostay. Akrama almudiiru almucallim, macallinkii maamulihii wuxuu sharfay maamulihii macallinkii, maamulihii wuxuu sharfay macallinkii. Waxaad tidhahdaa macallinkii waa la sharfay, waa ukrima almucallim. Mar walba marka leeyahay ka dhig majhuul, ka dhig macluum ilaa majhuul, waxaad ka saartaa faacilka ka saar. Waayahay wadeed. Icrab aljumla altaaliya. Yunadafu almanzil, gurigii waa la nadiifiyey. Meesha waxaa ka maqan faacilkii baa maqan. Jumladani waa mabniyatu lilmajhuul, mabni majhuul waa ficil uu ka maqan yahay faacilkii. Yunadafu waana ficil mudaaricu mabniyu lilmajhuul, almanziluna waa naa'ibu faacil marfuuc. Waayo albalaaga. Wadix algharadaani asaasiya algharad, labada ujeedo ee asaaska u ah ama tiirka u ah khabarka waa faa'ida alkhabar, laazim faa'ida. Faa'ida khabarka markuu cusub yahay, laazim faa'ida la markuu yahay war aan cusbayn. Safar Muxamed Axmed ilaa Bororame maxay noqonaysaa? Faa'ida khabar mise laazim faa'ida? Waa faa'ida alkhabar. Laqad najaxta fi limtixaani, imtixaankii waad ku guulaysatay, bitafawuqin, si fiican baad ku guulaysatay, nisbo sare ayaad ku guulaysatay, waa laazim alfaa'idati. Ay waan horaan nii sheegay, hadda laqad ay ku bilaamato, la yidhahdo laqad facalta kada wa kada, arrinkaas iyo arrinkaas ayaad samaysa, marka lagu leeyahay balaaq ahaan waa laazimu alfaa'ida. Kaana Mucaawiyatu xasana siyaasa, Mucaawiya wuxuu ahaa siyaasadiisu mid ay fiican tahay, waa faa'idatu khabar. Laqad qumta min nawmika alyawma mubakkiran, adigu maanta hurdada waxaad ka toostay goor hore, waa laazimu alfaa'ida. Wadix nawca alinshaa, su-aashu way qaldanta, waana wadix nawca alamr weeye. Acarni kitaabaka, kitaabka iyo amaaneysii, waa iltimaas, waa markaad saaxiibkaad ka oranaysa waxaad siisa kitaabkaaga, waa isku level la waad tihiin, waa iltimaas. Liyaakhud alcabdu min nafsihi nafsi, waa xadiis rasuulka alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi addoonka naftiisa ha u qaato, naftiisana ha u qaado, waa amrun xaqiiqiy. Arunii bakhiilan taala alcumra bibukhlihi wahatu kariiman maata min kathrati albadli. Gabaagi wuxuu yidhi waxaad i tustaa nin bakhayl ah oo Ilaahay cumrigiisa ku dheeraysiiyey bukhligiisa, Bukhliguu sameeyey iyo dhabcaanimadaas darteed oo Ilaahay qof cumrigiisu ku dheeraysiyey tus buu yidhi gabyaagu. Wahaatu waxaad itustaan isiisaan, haatu waxaad isiisaa kariima mid gob ah, faxala maata dhintay min kasrati lbadli, sida lacagta u bixinaya ay sabab u noqotay inuu dhinta. Bal labadaa shay isiiya, itusa buu yidhi, itusa oo itaabsiiya, itusa oo itaabsii. Can ama waxaad ii suurtagalisaan to see these peoples. Yara arday yaraha Ingilishka beerkan ka laaga, laakiin waan iska yara dhigdhigayaa in Ingilishka ka wanaagsan. Waa tacjiiz, sababtoo ah tacjiiz waa cabsigelin weeyaan. Yani arrinkaas waa arrin aan suurtagalba ahayn. Marka lagu yidhahdo arrinkaasi jooj, arrinkaas samee, arrinka hadduu ku yahay arrin aan suurtagal ahayn hadduu noqdo, waa tacjiiz. املأ الفراغات buuxi. الإنشاء waa maxay? هو ما لا يحتمل الصدق والكذب. Galaal ardayahay, inankayga Ibraahim baa meesha iga dhex ka dhex qeyrinaya. Igaraalahaada, igaraalahaada, igaraalahaada. Ibraahim waxaan farayna insha Allah tacaala inuu buuqa ardayda ka yaree, sababta imtixaan bay galayaan. Ibraahim, fadlan ciyaalka caruurta buuqa ka yaree, haddii kale shaar kuleeg ayaan ku xidhsiin doona insha Allah. Shaar adiga kuleeg ahaa liinta ayaan ku cabsiin doonaa insha Allah. الإنشاء هو ما لا يحتمل الصدق والكذب. الخبر هو ما يحتمل الصدق والكذب. Way aamus Ibraahim, Ibraahim traffic naga jooji fiiriga. Way qaybta ugu dambeysa oo inshaa. اختر أحد الموضوعين, labada mawduuc mid ahaan dooro, line-anka yay ka yaraan 15 line. العلم أهميته في حياة الإنسان, cilmiga iyo muhiimadda uu ku leeyahay nolosha insaanka, iyo أخلاق المسلم. Taas waxay ku xiran tahay adiga iyo aqoontaada. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan baan rajaynaya. Mawduuca curiskana insha Allah si gaara ayaan fiidyo u samayn doonaa qaabka lagu shaqeeyo curisyada insha Allah. Insha Allah ducada oo dhankiina ii ducay insha ardayahay insha Allah. Idinkaan ii ducayn imtixaanka Ilaahay nii fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.